Iska wada garanaya boxingka halis badan oo dee waxyaabo badan baan dee islaa ku dhiciya, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyay.
Iyadoo markii ugu horreysay taariikhda Somaliland la qabanayo tartanka feerhka oo maanta ahayd maalin taariikhiya oo lagu qabtay garoonka Timacadde Stadium ee lagu ciyaaro kubadda koleyga, maanta lagu qabanayay tartanka feerhka oo markii ugu horreysay Somaliland laga qabanayay. Laba tiim ayaa ku tartamayay. Tiim waxau ahaa Saban Boxing Center oo midabka buluuga ku ciyaarayay, tiimna wuxuu ahaa tiimka midabka casaanka xiga oo hadda barbarkayga taagan oo la odhanayay Suu Boxing Center. Afartii wareeg ama afartii ciyaarood la ciyaaray, afarta waxa badiyey dhalinyarta horteeda ka muuqda ee waa soo dhaweynaya. Anoo markaasi ugu horreyn ku bilaabi doono macallinkii leelinayey kooxda. Waa soo dhaweynaya macallin. Bal ka waran dareenkaaga maadaama afartii dagaalyahaan ee goobta keentaba afartuu ay guul soo hantiyeen?
Wallaahi dareenkaygu farxad aad u badan oon soo koobi karin weeyaan, maadaamuun afartii ciyaartooy een gobolka Gabiley annagoo magaca Suu ku tartamana aan kaga soo baxnay goobta dagaalka, afartaydii ciyaartooyna ay saa ku guuleysteen. Waxaan u rajeynayaa tiimka kalena insha Allah guulo dambe, tartamo dambena waan soo wadi doonaa, dadaalkana insha Allah intaan waan kasii kordhiya.
Bal maalmihii tababarka dib u xasuuso, maalmihii aad tababarka u waday raggan barbarkaaga taagan iyo maanta oo ay taagan yihiin bartii lagu dagaalamay iyagoo guul soo hantay, bal maxay dareenkaaga taasi micno weyn u yeelanaysa?
Horta aad iyo aad waan raggan waan canaanan jiray, ismaan lahayna maanta guushan oo kale gaari doonaan dhammaantood, sababtaa waxay la tartamayaan waa rag, laakiin waa alxamdulilah layligii badan ay soo qaateen, trainingkii badnaa ay soo qaateen, dhammaantood guul bay ka soo hooyeen. Aad bay mahadsan yihiin iyaguna markaa.
Waayahay, iminkana dareenka waxaan siinayaa bal dagaalyahanadii iyagu guusha soo hoyay qaar ka mid ah. Bal ka warrama markii aad meesha gelayseen, markii aad u diyaar garoobayseen inaad gashaan dagaalka feerhka iyo hadda oo soo dhamaaday, bal labada marxaladood bal dareenkiina bal ku yar qiyaasa.
Horta maanta dareenkaaga lama koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay in macalinkaaga aan guul soo wada hoynay, yaa oonu tacabkiisii macalinkaaga aanu khasaarin yaa.
Waan gartay. Bal ka waran dareenkaaga markii hore dagaalka gelaysay iyo hadda aad guulaysatay. Markii hore waxaad ka aaminsanayd tartankan?
Sax, markii hore horta wax halis badan dee oo iska wada garanaya boxingka halis badan oo dee waxyaabo badan baan dee islaa ku dhiciya, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyay.
Ilaahay baa kaa badbaadiyey, guulla waad soo hoyatay. Haye, adiguna bal soo dhawaanoo ku siinaya markaaga dareenkaaga.
Maanta dareenkayga lama cabiri karo, waayo sababtoo ah gobolkii toddobaad ee Somaliland baan guuli soo hoynay. Waxaana waxaa ka dambeeyey macalinkayga anu mahad celinaya, Cabdicasiis Saleebaan. Guul insha Allah meel kasta iyo mar kasta gobolka Gabiley waa inay mar kasta kor ahaato.
Waayahay, dhammaantiin waxaa ka socoteen gobolka Gabiley. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyihii gobolka Gabiley ee Subox Center. Soo dhaweynaya guddoomiye, way badiyeen tiraba afartaadii ciyaaryahan. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karayo, inkastoo dhalinyarta aad ugu dadaaleen, maasha Allah, waajibaadkooda ka soo baxeen. Halkan waxaan ku salaan gaara waxaan siinayaa guddoomiyaha xiriirka Cabdirasaaq iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdirasaaq. Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa. Halkan waxaan si gaarana waxaan ku celin doonaa insha Allah macalinkayga Mustafa Cabdi. Insha Allah isaguna waxaan ku jari doonaa dadaalka ay guusha isagaana soo gaarsiiyey, xiriir ahaan iyo guddoomiyahaan isagaana heerkaana soo gaarsiiyey, saxaafadana aad iyo aad.
Waayahay, tiimkaagan afartan dagaalyahan markii hore ay gelayeen dareenkaaga suu ahaa, haddana ka warra farxadda.
Wallaahi dareenkayga marka hore 100% muu hayn, laakiin marka wuxuu noqday dareenkayga 100% markii afartii ciyaartooy hal dhinacana laga dhigi kari waayey afartooda soo guulisteen. Aad iyo aad baan ku rajaynaya sidaa ay diyaal macalin.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Iyagoo afartan dagaalyahan ay badiyeen afartii ciyaarood, dhammaantoodba ay badiyeen afartii ciyaarood ee loogu talagalay tartanka feerhko maanta maalintii ugu horreysay laga qabtay garoonka Timacadde. Telefishinka KF Media TV waa kala socoteen xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka aanu kasoo gudbinaynay gudaha garoonka Timacadde ee uu ka soconayay tartanka feerhku. Dhammaantiyo Cabdiqaadir oo kamarada ahaa, Cabdiraxmaan Ciroole isaguna ahaa garabkayga, waxaan kaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Saad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.